Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay meel walba adduunka daafiisaad ka wada joogtaan. Soo dhawaada asxaabe. Maanta waxaa inoo wadaa uuji ama mashaarida caruurta la siinayo, caruurta 6da bilood jirto, mashaari u fiican oo la siiyo. Mashaari walba la iskama siinayo. Marka mashaari oo ayaga loogu talagalay ayaa jirto oon jirkooda u fiican iyo koriismadooda ka qayb qaadanayo. Marka hadba mashaarideena waatana, ila arka insha Allah. Caruurta 6da bilood ilaa iyo inta kasii weyn, 6 bilood cunuga haduu kaaga yaryahay ha siinin, looguma talagelin. Xitaa caanaha xitaa uma fiicna caruurta 6da bilood aan lahay. Waxaa u fiican naaska hooyada inay nuugaan ilaa 6 bil ay kasoo gaaraan, kadib le inaa cunta iyo caano iyo wixii kaleento oo yaryarootiga caruurta loogu talagalay in la siiyo inaad siisid. Marka hadba mashaarida waatana, 500 garaam waaye, baakadaanay ku jirtaa. Hadda wax yaraa ku jirtabo, idinkaa jeclaystay inaa idinla wadaago. Maalin walba u samaystaa wiilkeyga. Cunuga hadduu 6 bil ka yaryahay iska siinin, 6 bil ka badan ayaa loogu talagalay. Mashaaridan xoogna u sameyneysaa oo u yeeleysaa iyo energy, wax walba jirkiisna u fiican yahay, maasha Allah. Wuuna ku kakakana. Xitaa hadduu cunug fadhi aad baraysid, isla markii waqti badan kugu qaadanayso fadhigiisa. Markaad mashaarida intaanan karinin ka hor biyo ayaan ku qasaynaa, biyo qabow. Dabkana waxaa ii saaran biyo, xoogaa yar biyaa ii saaran. Marka hadda mashaarida inta alaal intaa rabtidaad u samaysan kartaa. Halka qaada wax badan noqonaysaba. Marka qaadada le uqas, qaadada xitaa haaf ka dhig marka aad u sameynaysid. Waa qasay hadda, biyo qaboob ayaan ku qasay, waa arkaysiina umaleynaa. Asigoo oo biyaha dabka saaran haddaa ku shubtid mashaarida budadiisa, waxay kaa noqonaysaa, kukuusanaysaa, mana karayso. Cunugani mashaarida kukuusan haddii la siiyo dee caloosha ka xanuunayso, mana u fiicna, liano inaa wax laga kariyo si fiican loogu kariya aad u fiican. Waad waa arkaysiina umaleynaa, biyaha waa karkaraysay. Biyaha markii karkaraysay kadib mashaarida aan baaquliga kusoo qasay aan kusoo shubay. Hadda ayadaaba adkaanayso, waa arkaysiina umaleynaa, way soo adkaatay. Cunugaaga maasha Allah haddii alaabtaneed u laasintid, koriismada way kaa qayb qaadanaysaa. Mashaarida isku dadka waaweyn, ilmaha yaryariishkoo 6da bilood jiro lama siin karo bataatan, ma u fiicna, liano calooshiisa ma xamili karto. Waxaa fiican mashaari ayaga loogu talagalay jirto, waa inaad usoo gadaa, aad u karisaa. Xitaa boorash xitaa waad siin kartaa oo caruurta. Marka hadda waxaan kusoo dareynaa far iyo suul oo cusbo ah. Wax yar waa cusbo, far iyo suul xitaa way ka yartahay, tas lay ku siiyey bas, dhadhan yar inay u yeesho waa u baahanahay, haddii kale waa ka dayn kartaa. Hadda marka waxaa ku darsanaa, ayaan ugu daraa wax yar oo Blue Band ah. Qaadada gadaasheeda waa urkeysiina umaleynaa, xitaa way kasii wax yar waay oo aad u yar, waa arkeysiin. Haddii Blue Band ay isku oolin, waxaad ugu dareysaa saliid macsaro. Aad ugu fiican tahay jirkiisa, lafihiisana waa u adkeynaysaa. Hadduu caloosha oo ka fadhisani, maasha Allah, caloosha u jilcinaysaa. Ilmaha haddii ay caloosha ay ka fadhiso, markaad wax u sameynaysid, Blue Band ugu dar ama saliida macsarada, labadaas mid ku taalo guriga aad ugu dareysaa. Markaas maasha Allah cunuga calooshiisa nadiif uu ku noqonaa, wayna ku soconaysaa, waxna kaagama dhibaayo. Marka si fiican ayaad u qasaysaa, hana ka tegin, liano inay ka guud ka cabso. Wax ilmo yar loo sameynayo waa, dadka waaweyn looma sameynayo. Marka mar waliba waxaa fiican waqtiga yar aad siinaysid cunugaaga inaad wax wanaagsan aad siiso. Blue Bandtana caloosha u fiican tahay ilmaha, haddii ay cunta ay cunayaan aan fruit la siinin, caloosha way ka fariisanaysaa. Marka cunta siinaysid fruit sii, ama afakaadhada iyo mooska iyo wixii fruit ah oo ilmaha la siiyo. Tufaaxa xitaa ilmaha waa la siiyaa, liima oranjada waa loo miiraa, waa la siiyaa. Marka anyway, wixii fruit ah inaad siisid cunuga aad u fiican tahay, calooshay u jilcinaysaa, khaasatan afakaadhada iyo mooska. Hadda marka wax yar sokor haddii ay ku daray, waa aragteena umaleynaa.
Isu maxaa la qaadada afkeeda hore ayaan ugu daray sokor. Hadda marka waxaan ku darsanaynaa caano. Caanahani waan soo qasay, qaadada haafkeeda ahaa caano, wax yar biyo kusoo qasay, marka waa ku darsaday. Hadda waa deji rabaa muuhu. Marka sidaas daraadeeda caanaha waa u dambeysiineysaa, caanaha uguma hormarsiineysid. Markay soo korto mashaarida oo dejin rabtid aad gadaal ugu dareysaa. Waa aragteena umaleynaa sidaan ay u kareysaa. Si fiican ha kaaga karto, iska hubi inay kaa kartay, ka dhadhami cunuga waxaad siinaysid. Awal shay intaadan siinin cunuga ka dhadhami markaasi. Ilmahan maasha Allah haddii waqti lasoo dadaalo kumaba dhiwaayaan. Haddii oo mashaaridan aad siisid cunuga subaxdii, barqadi camal wuu kaa seexanaa, digti u dhaho ilaa iyo cabaar oo kaasi kaa jiifaa, ilaa duhurada lay gaaraa xitaa wuu jiifaa cunuga. Maasha Allah, nasiino qurux badanay siinaysaa. Cuntan way u noqon kartaa, quraaco way u noqotaa, leana cunugu wuu yaryahay, calooshiisana wax badan ma qaado soo ma. Marka hadda waan soo damiyey, baaquli ayaan ugu soo shubay xoogaa yar cunugii. Intaan xitaa ma dhameyn karo. Waa aragtiina umaleynaa zaaid inay bibiyo ahaatan looma baahna. Waxaa loo baahan yahay inay sidaan ahaato, ma aragtay, xoogaa inay ahaato wax adeeg adeeg camal. Haddii bibi ay noqoto ilmaha wax uma tareyso. Marka waxaa fiican inay mashaarida ee kastoo adeeg ay u ahaato. Marka asxaabe, insha Allah intaan video kale ka gaarin waxaan idinkaga sitaa kheyr badan insha Allah. Intii ugu cusubna waxaan leeyahay fadlan soo dhawaada, subscribe channelka ka ilaawina iyo like iyo share iyo commentiga intaba xaggiina. Waxaan u mahadcelinayaa asxaabta iigu cusub, soo dhawaada ayaan leeyahay. Asxaab badana igu soo darsoomay, waa idinku mahadcelinayaa sida quruxda badanaad iisoo booqateen iyo commentiyadiina oo fiican oo maasha Allah ah. Marka waxaan idinkaga sii tagaa kheyr, caafimaad, maasha Allah. Cunugan wuu fiican yahay, mashaaridan loogu roonaado ilmaha yaryar. Wasalaamu waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bye bye.